Ilaah aqliga wuxuu inoo siina wax ku garanno. Soomaalida waxaa tiraa cilmigaa lagu dhigay aqliga kaasho. 10 jeer aan aamsatay. Meeshan adiga anaa isla joognana haamsimo yaalba. Inaa haleeli weyday ahayd aamsigaba. Ereyada afkaa ka soo baxayana xitaa kantarool weyday ahayd. Macaankooga iyo wanaagooga iyo jileecooga. Aniga sidoo kale. Caawa waxaan is iri 20kii daqiiqo u horreeyay bal jileec iska dhig xabiibti. Ay noloshiya sidana sidana cuudkiiya cadarkiiya yaaba waa lasoo taagan yahay. Haya ka soco. Okay. Aa la leeyahayba. Marka dee noloshu fiiri, noloshu waxay ku macaan tahay.
Labadeena hadda adaadaa xanaaqsan, adaa.
Labada qof markay challenge garanaysa. No, maya, labada
Way ma nabi kartid dee. Labadeena adiga hadda xanaaqsan, adaa dhiigkar kugu furan yahay, adaa madaxu ku xanuunaya. I don't know, mar horena waa igu tiri midigtay bidixdeeda mid baa maqan.
Ayuu sunnihii ka muuqdaa oo dhoolla caddaynayaba. Waa aniga hadalkaagaan ku dhoolla caddaynaya, kaan anigu isleeyahay anaa isku dhoolla caddaynaya. Adiga waxaaba lagu mooda qof maxkamad la joojiyo war laga sugaaye. Maxaa kugu dhacay? Waa maxaa asaydan ku xiran?
Ani asay iima xirnaa. Bismillahi raxmaan, gee ii habaaraysaa? Maxaa ii habaaraysaa? Maxaa ii habaaraysaa?
Wadnahan ku taagan waa maxay uti?
Maxaa ii habaaraysaa horta? Bismillaahi raxmaan raxiim, asaydee.
Maya.
Asayda wax fiican maa malays.
Maya, farta Xaaji Warsame aa ka maseersanayd oo kala maseerayseen, wayba ku fiidiyo public inta soo dhigtay waxay tiri salaama, way baxdayba.
Dee weli way joogtaa, may bixin, meelahan bay ku lamaansantaha, waa soo wacaysaa dexdaa.
Wallaahi hadda sidan u socoto iyadaa soo noqonba. Ilaahu caawa mayna daawato, iyadaa iman lahayd waan ogahay. Ala ilaahu caawa mayda.
Hadday soo laabato yaa kala jecel dee?
Fiidiyoga duuba u geeyin maarayaalo, duuba u geeya farta laftigeeda qolkeeda u geeya.
Hadday soo laabato cid kala jecel.
Bal farahan fiiri dagaalamaya, xinana way marsan yihiin. Fara nin oo xinna la mariyaa la moodaa, fara nin oo xinna la mariyey. Ilaah baa ku dhaartay, gacanteeda xinna la mariyey teedu isku mid waay, gacan dumarba lama moodaba. Bal waa kana, maxay isdhaamaan saa markay leedahay? Leefka yaan lagaa xidhno la moodo inaad dagaalamayso leefka farahan dhaadheer. Ilaahay joog iyo jamaal buu ku siiyey. Waa qurux badan tahay, waa qalbi fiican tahay, waa diin baa leedahay, sharaf baa leedahay, dhaqan baa leedahay. Waxoogaha romantigii iyo noloshii inaga dhexaysay iyo taberi naga dhexayn doonta. Adduunka waa 4 cisho, afartaa cishana in ani ku faraxsanaado adna ii faraxsanaato waayo, si aan aakharo Ilaahay meel fiican inoo wada geeyo, inagoo wada soconno oo faamil ah, innaga iyo wixii Ilaahayna siiba gacmaha ku wadano. Maxaa kugu dhacay adduunyadii oo sidan gajaaga iskula hortaaganaayba?
Sibaa waxaa xanaaqsan tahay, sibaa waxaa xanaaqsan tahay. Xanaaqaasna aniga farxaddeeda igama jeeri kartid. Aniga waa la ogyahay inaan faraxsanahay.
Ilaah baan ku dhaartay, nimaan ilmihiisii dilay ee hor fadhiyaa la moodaa caawa Salma yaa.
Mida kale aniga ha igu bootayna qof baa soo celinaya iyo qof baa xanaya, waxba igama gelin. Sagaal haddaa keentid iyo hal haddaa keentid waa isugu mid.
Qaali waxa ma soo celinaya, waba tagta gabadhaasi, labadeena nolol ma abuurana.
Haddaa sagaal timaado iyo hadday hal timaado isku mid weeye. Anugu naagta booskeeda xagsanaysaba aha, naagta lajimad ah oo meeshaas booskeeda saa u xagsanaysaba aha. Aniga wax iga gala maa, wax tagay wax joogay, aniga igu hanjabin. Qof waxaa loogu hanjabaa kala jecel.
Sida Ilaah baan ku dhaartay.
Ilaah waa ku dhaartay, maxay tahay macna?
Horta qof qalbi wanaagsan baa tahay, wax walba.
Qalbigayga maxaa kaa gala adiga?
Horta qaali, wax walba waxaan ku ilaawayaa wax walba isnilina waxaa ka weyn waxayna dhex yaalla. Wax walbana waxaan ku ilaawayaa quruxdaada, qalbi fiican, qalbigaaga fiican, diintaada, dhaqankaaga, sharaftaada, asluubtaada badan ayaan wax walba ku ilaawaya, ma fahanta?
Eh.
Qofku fahmi waayana anu ma ihi. Keliya dee waxaan islahaa uun sida wax ku dadabacsan yihiin.
Dee haya, aniga Ii dadabacsan tahay, waa isku dadabacsanahay. Maxaa rabtaa? Ii sheeg hadda, maxaa ku baalkeeya? Aniga maanta dhan waa i xiijine. Maxaa ii xiijine? Ani jacaylkeeni wuu guuleystay, wuu guuleystay, that's it. Maxaa jacaylkeeni maadaama uu guuleystay jacaylkeeni, maxaa kale oo meesha yaala? Ii sheeg.
Dee hadduu guulaystay inaynu ka aamusno maaha, waa inaan tiirasha u adkeynaa, soo maaha?
Hay, naga daa dadkaa naga dadaba wadid marka oo heblaaya tanaasushay. Heblaaya marka isaga waxaa naga dadaa. Ookiyaalahaagina iska xiro maadaama murugaysantahay, murugaya lagaa dareemay maadaama extaadi kaa tagtay.